تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada aadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxbarashada oo alaaba aynu ku soo qaadano, isla markaasina aynu ku casuuno dadka aqoon-yahanka, bahda waxbarashada, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale da'yarta kala duwan ee ku sugan goobaha waxbarashada, isla markaasina aynu kaga qayb gelino si bulshada ay ula wadaagaan codkooda.
الحمد لله الذي أحيانا.
Waxaa barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan aanu ku booqanay da'yar ka mid ah da'yarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dugsiga Damal oo ay ku sugan yihiin arday tiradooda ku dhowday ilaa 400 oo arday, oo aan jecelahay bulshada inay toddobaadkan kula wadaagaan aqoonta ay qaataan, aqoontaas sida ay tahay iyo sidoo kale codkooda inay bulshadaanu gaadhsiino. Barnaamijkan intaan ku guda jirno waxaan isku weydiin doonaa door intee la eg bay tayada waxbarashada ka jira dugsigaasi, kaalinta waxbarashada qaranka ka jira waa sidee, xidhiidhka wasaaradda waxbarashada iyo dugsigaasi ka dhexeeya iyo sidoo kale arrimo doora. Waxaanu waqtigan jecelahay inaan booqano bal maamulka dugsigaasi inaan wax ka weydiino guud ahaan xaruntan carruurta ku sugan iyo tirada ay leeyihiin.
Waxaa ma ahaanayna maamulaha dugsiga. Sidaa awgeed waxaan ahay macallin horta kusoo shaqayn jiray markiisii horeba macalinimada ilaa iyo dowladdii hore ee faqashii ilaa imika waa macalimada kusoo shaqaynayay, in badana kasoo shaqeeyay dugsiyadeenna dowladda oo 91-kii qoladii fadhiisisay dhagaxa ardayda u dhigtay ayaanu ahayn. Ilaa imikana waanu ku shaqaynaa. Waxyaabo badan oo markaa aragteen, waayo aragnimo badan oo aan u lahaa waxbarashada ayaa igu dhalisay inaan furo iskuulkan, taasoo waxyaabaha igu dhaliya ay ahayd sidii aan mar walba waxaan ka shaqaynayay oo aan u taagnaa inaan ardayda yaryar ee walaalaha ee ama ubadkayaga ah inaan ku caawiyo ama u kordhiyo aqoontooda ayaan ku hadlaa. Taa awgeed waxay igu kordhisay waxyaabo badan markii aan arkay in loo baahan yahay dugsi tayo leh oo ka kooban ka arday kooban iskuullada aan ka shaqayn jiray ama aan arki jirayba. Taasaa markaa i kordhisay. Waxaana bilaabay 2017-kii ayaan bilaabay iskuulkan. Wuxuu ka kooban yahay maanta waa KG, hoose iyo dhexe. Waxaan ku bilaabay runtii arday kooban oo yar. Guri baana ku bilaabay markii hore, guri. Imika laakiin waxaanu ku jirnaa qaab iskuul caadiya oo dhismihiisu iskuul yahay oo nugu talagalnay inaan ku kobcino ubadka yaryar maskaxdooda. Wuxuu maanta ka kooban yahay saddexdaa qaybood. Ardayda ku jirta waa ilaa 400 oo arday. Macalimiinta ka shaqeysa waa dhowr iyo toban. Waxaanu markaa Soo kordhinay oo aanu inta aanu isleenahay iskuullada waa dheertihiin. Runtii waay arnimadii horeen ka soo arkay, waxaan arki jiray amaan hayn jiray baanagu in badan iskuullo badan oo magaalada waan bilaabay. Waxaan ku arkayay iskuullada number badan oo ardaya ayaa kalaaskaanu fadhiisan jirnay, taasoo noo soo bilaabantay xilligay taasi ardayda la fadhiisiyaa soo bilaabantayna wuxuu ahaa barigii 93gii ee aanu ka shaqayn jirnay dugsiyada dowladda. Intii hore waxba maanaan qaadi jirin oo wax lacaga maanaan ka qaadi jirin, laakiin 93gii waxaanu ku bilownay 3000. Waxaanu eegnay numberka ayaanu markaa eegnay, lacagtaasa waxay keentay in numberka bato. Waxaan garanayaa 120 baanu fadhiisinay class. Taasi waxay keenaysaa tayaxumo oo ardaygii inuu waxba halkaa aanu ka faa'iideysan baa dhacaysa. Si taa aanu yarayno waxaan samaynay iminka iskuulka arday kalaaska waxaanu ka dhignay 30 arday. Macallinku markaa 30-kaa arday uu maamuli karaa, waxna uu dhigi karaa. Waxyaabaha aanu soo kordhinay kale waxaan isleeyahay macallinka u dhigaya ardaygan waxaa loo baahan yahay inuu noqdo macallin isaguna aqoontiina gudbin kara, aqoonna le, aqoontana gudbin kara. Gudbinta aqoontu waxay u baahan tahay wax xirfad horta, waa xirfad gudbinta aqoontu oo qofku gudbinaya waa inuu tababaro iyo siminaaro u galaa. Runtii sanad walba waxaanu siinaa dhowr siminaar baanu siinaa macallimiinta.
Xasan, markaad ka hadlayno dhinaca tayadoo kale, waxaad si weyn u taabatay qayb timka ardayda mar nambarkoo kale in qayb ay ka tahay, in macallinkii tababarnaa uu qayb ka yahay. Haddii aynu markaa dul istaagno taa macallinka oo kale, waxaad sheegteen macallimiinta aad tababartaan laftigoodii oo tababaraa siisaan. Iskuullada dowladda oo inta badan lagu dhaliilo in tayadooda liidato, waxaa inta badan ay samaysaa wasaaraddu macallimiinta way tababartaa, haddana macallimiinta tababaran waa laga qaataa. Idinku miyaadaan ka fikirin macallimiinta aad tababarteen in laydinka qaato sida wasaaradaha iskuullada dowladda oo kale?
Runtii haddii uu tago annaga lanaga qaato oo uu iskuulka la tago, waxaan filayaa inaanay khasaare ahayne ubadkayga ubad la mida oo dee dadkeennii ummaddu horta waxay leedahay asadka ay leedahay waxa weeyaan ubadka, waa jiilkayna bedelaya berrito. Marka iskuulka saa dhigto ama private ha dhigto ama public ha dhigtee, dalka mustaqbalka waxa u ah mustaqbal u ah ubadkan. Marka macallinkan uma warwarayo inuu naga tago. Hadduu naga tago dee wuxuu tegayaa un arday kaloo lamida ayuunba wax u dhigayaa. Ana mid kaloo aad tababarto unbaa ii imanayaa, ma tababaran.
Waa tahay Xasan, inta badan iskuullada dowladda iyo iskuullada gaarka loo leeyahay labadaba ubadkeena ku jira sidaad sheegtay. Haddana waxaad moodaa in ay yar kala boosiinoo dadkiina hadal la kala dhex dhigo kuwana bilaa tayo iyo kuwana tayo leh. Ma jiraan iskuulla dowladda oo idinka idinku dhow iskuul ahaan? Marka Damal iminkaa tihiin, iskuulka idinku dhow halkuu ku yaalaa? Xidhiidh sidaa idinka dhexeeya oo ma booqataan iskuullada, wax ma kala kororsataan?
Runtii iskuullada dowladda iyo kuwan privatekii horta waa isku mid, oo labadan iskuulba waxaa dhigta ubadkeena unbaa dhigta, midna ajnabi ma dhigta, dee dad muwaadiniinunbaa wada dhigta. Iskuulka imika noogu dhow oo kale waxa weeyaan Sheef yaa noogu dhow oo waxoogay masaafada noo jira. Runtii iskuulka dee ardayda joogta ee dhigataa waa arday fiican oo taya leh. Ma odhan karna way tayo xun yihiin, waayo ardayda iskuulkan dhigata iyo ka privateka dhigtaa waxa weeyaan labadaba waa loo dadaalaya. Waxa uun ay ku xidhan tahay waalidka iyo ardaygu iyo macallinku siday u wada socdaan unbay ku xidhan tahay. Haddii waalidku daayaco uu yidhaa ka publica ma tegayo oo ardayga ka warhayn maayo, dee waxay imanaysaa Dayacaadii baa imanaysa oo ardaygaagii adiga adiguunbaa dayacee, adaa bilaataye ka dhigay. Ee ma aha macalinkana lama eersan karo, iskuulkana lama eersan karo.
Xasan, waxaa jirta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland qaranka waxaa u qaabilsan tahay hagidda shuruucda iyo nidaamka waxbarasho ee qaranka guud ahaan iyo siyaasadda waxbarashada ee ardayga la marinayo, macalinka la marinayo, tamaamulka la marinayo. Bal waxaad ka wartaa xidhiidhka dugsi ahaan idinka iyo wasaaradda idinka dhexeeya. Mase qaadateen liisankii cusbaa wasaaraddu ay sharciyeysay, xeer nidaamyo kusoo saartay in la qaato sharciyadda cusbada wasaaradda waxbarashada ee sanadeedka?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu qarankan iyadaa uga wakiila horta waxbarashada, hadday tahay public iyo hadday tahay private-ba, labadaba hadday tahay iyadaa uga wakiila qaranka. Khasabna waxaa ku ah bulshada ama maamulayaasha ama macalimiinta waxaa ku ah in amarka wasaaradda la fuliyo. Runtii anigu waxaan ahay dadkii ugu horreeye qaatay ruqsadda, fuliyeyna amarkii wasaaradda, waayo amarka wasaaraddu iyadana amarta, dee meel aan kaga leexdo amarkeedaasi ma jiro. Sidaa awgeed waxa weeyaan dacwadii iyo isjiijiideed iyo waxa amarka waa in si toosa loo qaataa ka wasaaradda, waayo iyadaa inaga mas-uula oo public iyo private ba waxbarashada dalka iyadaa loo daba joogsanaya.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa haddaba xidhiidhka iyo wada shaqeynada wasaaraddeeda ka dhexeeya, kormeerkoodoo kale midi soo maraan, imtixaanadoo kale ma la gashaan mise geysaan imtixaan sanadeedka oo kale, qaabkeed wada shaqeysaan?
Iskuulku intaa u furaa imtixaan kasta oo aan qaado sanad walba waan geeyaa. Xidhiidhka iyaguna waxa weeyaan dee waa wasaaraddeydii oo meel kale oo aan ku tiirsado melihi, laakiin sanad walba waan geeyaa imtixaanka aan qaado, ruqsad iyo wixii amar laygu siiyana waan qaataa. Imtixaan maan gelin weli oo iskuulkaygu cusub yahay, sanadkana aan leeyahay aid marka imikan la gelayaa. Waxaana xidhiidhka kormeerkuna uu noo yimaadaa, xidhiidhka iyagu waa 100%.
Guud ahaan waxbarashada muhiimiyadda u weyn ee maanta qaranku uu ka duulaya waxa weeyaan waxbarashada la tayeeyo, halkii ay taagneed laga sii qaado. Bal waxaad ka warantaa hiigsigiina idinka dhinaca waxbarashada inaad horumarisaan ama qorshayaasheeda ka dishan dhinacyada tayadoo kale iyo adeegyada aad ku tageynaysa waxbarashada iyo halka aad hiigsanaysaan.
Waa su-aal fiican. Runtii waxbarashadu tayo kama maaranto. Waxaanay uga maarmayn jiilka imika aynu hayno ama ardayda aynu hayna waa kuwii waddankan horta iyagu dhaxli lahaa ee nagala wareegi lahaa. Sidaa waxaanu leeyahay iminka nimankaa wariyaha ay wareysanaya iyo madaxda wasaaradaha joogta intooda badan, in badan oo ka mida waxaan ku odhan jiray markay yaraayeen wax u dhigaynay, waxaan odhan jiray idinkaa mustaqbalka beriya. Iyagiibaa maanta noqday mustaqbalkii oo mustaqbalkii berri noqday, iyagiibaa ka madaxa dalka. Saasoo kale waxaynu u baahnay in jiilkana iyaga bedelo. Taa awgeed uma baahnin wax taya xumo la yidhaha. Haddaynu idhaha private-ka la taya xumaynaya iyo haddaynu idhaha publica la taya xumaynaya, waa wax waddanka ka go-an weeye, laakiin labadaba waynu u baahanay.
Xasan, markaad halkaa taagantahay kaa dhexgala hadalkee, waxaa la sameeyaa inta badan dadka suuqa joogo kale waxay ku fikiraan qaarkood in waxbarashadii ganacsi laga dhigo oo waxbarashadii ganacsi loo sameynayo, iyadoo laga yaabo in badan oo kamid a dee mas-uuliyiintii dugsiyada gaarka gacanta ku ka mid tahay inay ku dadaaleen waxbarashadii dalkii wax kusoo kordheen ama ay tayeeyaan ama horumar ay sameeyaan. Arrintaadu sidaad u aragtaa?
Dee anigu waxaan u arkaa waxbarashadu hortaba marnaba ganacsi ma gasho oo maaha dukaan laga ganacsanayo. Haddii uu is yidhaa qofku ka ganacsana ka ganacsaa, haddii uu is yidhaana ka faa'iidi maayo, sababtoo ah ganacsiga ardaygan ayaa adiga kuu ganacsiya, ninkan wax baranaya ganacsigaaga ugu weyni Waa inaad maskaxdan bini'aadanka waxgeliso oo dhisan, kaasi kaasa adiga wax kuu taraya. Laakiin ganacsi lacageed u malayn maayo in iskuul loo furto oo laga faa'iideeyo. Ismana lihi waxayo waxaanu ku haynaa iskuulka lacag waanu ka qaadnaa, laakiin isagaanu ku wadnaa. Lacagtaanu ka qaadno waxaanu ku wadnaa isaga. Guri hadday tahay aanu u kirayno oo gurigu iskuulku loo kireeyo, hadday tahay macallin wax la siiyo, haddii ay tahay gaadiidkii, isagaa lagu celiyaa lacagtiisa. Waxa weeyaan waxa horta uu yahay marka hore waa resource shaqa abuura, waa shaqa abuur oo intaasoo nin baa ka shaqaysa iyo intaasoo gabdhood ayaa ka shaqeeya iskuullada oo intaasoo qoys baa ku nool. Waa shaqa abuur. Marka inaan u fikirno un maaha lacag bay qaadaan. Mid walba lacag baa laga qaaday, dee ka dowladduba isma bixinaya, lacag baa laga qaada oo macallinkii lagu kaabaa. Kanna cid kale ma kaabtee, waxa uu ka helaa uun lacagta intaa yaree uu ka ururinayo iskuol feega. Marka ganacsi kale ma galo iskuul.
Waa tahay Xasan, arrintii u muhiimsan jecel inaan kaa weydiiyo dugsiga halkan barbaarta halkan kusoo aragnay daada yar ee tirada badan ee kusugan dugsiga ilaa 400 gaadha, waxaa ku jira qaybtii barbaarinta ku jirta oo runtii iyagu ka hawl badan marka loo laga hadlaya ardayda waaweyn oo kale, oo hawshoodii ilmi yaraa in laga warhayo, la daryeelo oo siduu bulshada ula qabsan lahaa. Bal carruurtaa yare waxaad ka wartay qaybta barbaarintiiyo shaqada aad u qabataan.
Runtii qaybta barbaarintu de waa ubad yaryaroo la barayo. Horta tarbiyadii baa la baraya, sidii dadka loola socon lahaa, sidii loo fadhiisan lahaa, sidii wax loo qori lahaa, sidii qalinka loo qabsan lahaa waxaa la barayaa, iyo sidii uu bulshada u dhexgeli lahaaba. Runtii hawshoodu way badan tahay, laakiin hawshooda waxaan ugu dul qaadanaa dee inaanu iyaga wax ka dhignaanu doonaynaa oo aanu barbaarino. Taa awgeed hawshoodu nama dhibto. Inta badan waxyaabaha badan ee aanu u qabanana waxaa ka mid ah ee adeegyada aanu u fulino inaanu baro ducooyinkii, qoraalkii, sidii wax loo qorayey, sidii wax u akhrii lahaa, siduu sheekooyin yaryaroo gaagaaban u samayn lahaa.
Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaan jecelahay Xasan, anigoo aad iyo aad uga mahadnaqana waqtigiisa qaaliga uuna siiyey iyo fursadda barnaamijkan uu nooga xog bixiyey ee da'yarta tirada badan ee ku sugan goobtan waxbarasho ee Damal Schools KG and Primary Schools. Xasan, ugu dambeyntii maxaa fursadda fariinta barnaamijkan aad uga faa'iideysan leedahay tahay?
Hal waalidkaan odhan lahaa, halla dugsiyada privatekaan odhan lahaa, halla wasaaradda waxbarashadaan odhan lahaa. Hal waalidkaan odhan lahaa ee waxaan odhan lahaa waalidka, wixii aada ugu jeclaydeen ubadkii aada ugu jeclaydeen baa iskuullada ku darteen. Sida awgeed waxa weeyaan inaad ka warhaysaan maxaa loo dhigayaa, oo aad waalidow daba socota ilmahaaga halka uu wax ka dhiganayaan, aada mar walba warkeeda hayso ood ka warhayso. Taa waalidkaan odhanaya. Midna waxaan leeyahay dugsiyada privateka ee wasaaradda waxbarashadu iyadaa inooga wakiila qarankan, iyadaa uga wakiila waxbarashada dalka. Sidaa awgeed waan awaamirteeda ku shaqaynaa, qaadanaana. Midna waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay dugsiyada privateke waxay ka mid yihiin dugsiyada dalka ee aa maamushaan. Markaa idinkuna ha u arkina privateka wax kaloo ajnebiya oo hadalladiina iyo siyaabaha aad TV-ga wax iskugu marinaysaan waxaa loo arkaa laba ninoo cadaawadi xoogii ka dhaxayso. Taa waxaan odhan lahaa ka daaya oo TV-gana iska daaya wax isku marinaysaanoo wasaaraddu ha ku shaqayso wareegto.
Wareegta ha keento iskuulka, TV-ga iyana waxba uga sheegina, ha uga sheegto wareegtada, ha ugu sheegto oo qoraal ha u keento. Ilaa hadda saacadda aan taaganahayna waxaanaan ka hayn wasaaradda oo aanaan ka hayn kaalendarkii waxbarashada ee sanadka. Marka sanad walba markuu dhammaanayo inaan kaalendarka soo saara maaye, wakhtiga uu munaasibka yahayna waxaan leeyahay taa la soo saaro oo dadka ha loo dhiibo, iskuullada ha lagu dabagalo kaalendarka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Xasan Cabdi Jibriil oo ah maamulka guud ee dugsiyada Damal Schools, oo runtii isugu jira laba qaybood ah, qaybta barbaarinta iyo qaybta hoose dhexe. Barnaamijkan waxbarashada toddobaadkana, daawadayaal, waxaan jecelahay intaasi inaan kusoo gabagabayno.